Maalin wanaagsan. Warbixinadeena caalamkan waxaa ugu waaweyn dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaaray heerka ugu xumaa, iyadoo Maraykanku uu daabulay duqimaha dalka Iiraan diyaaradaha ee qaada bambooyinka ee nukliyeerka. Halka dhinaca kale uu Maraykanku eedeeyey in dalka Ruushka iyo Shiinaha ay qayb ka qaateen weerar duqimaa oo lagu bartilmaameedsaday saldhigyo militari oo qarsoodi ah oo uu leeyahay dalka Maraykanka. Waxaana Maraykanku ugu wargeliyey wadaagiisa ee Israa'iil inay u diyaargarowdo xaaladaha ugu xun ee argoosi ka imanaya Iiraan. Iiraan waxay wacad ku martay inay dhici doonaan dhabanaqabsi oo weli taariikhda aan lagu arag, duqimay uga jawaabi doonto wejiga cusub ee iskahormaadka. Marka hore, saaxiibayaal, ilaawina la garinta muuqaalkan iyo sabskreebka ee Kasmada Wararka. Dalka Iiraan ayaa sii wada duqimiyaad ay ku beegsanayso saldhigyada militariga Maraykanku ku leeyahay waddamada Khaliijka, iyadoo Trump uu ku dhawaaqay inuu isu diyaarinayo weerarada ugu xoogganaa oo ku beegsanayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan iyo sidoo kale xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan. Maraykan ayaa ku dhawaaqay in tiro badan oo diyaarada fuliya duqimaha nukliyeerka u dira Bariga Dhexe, wejiga cusub ee iskahorimaadka uu doonaya in si xoog loogu beegsado bartilmaameedyo oo dalka Iiraana. Waxaana uu sidoo kale Maraykanku ku wargeliyey wadaagiisa ee Israa'iil inay isu diyaariso weerarada ee argoosiga ee ka imanaya dalka Iiraan, iyadoo uu Maraykanku siiyey Israa'iil maalmo dheeri ah oo ay ku diyaargarowdo. Isla markiiba ciidamada ilaalaad kacaanka dalka Iiraan ayaa ku hanjabay in haddii Maraykanku uu fuliyo weerarada cusub ee ka dhana dalka Iiraan oo uu beegsado xarumaha ee nukliyeerka dalka Iiraan, ay uga argudan doonto weeraro taariikhda aan lagu arag oo laga sheekayn doono ay ku beegsanayso kaabayaasha dhaqaalaha ee waddamada Khaliijka iyo sidoo kale saldhigyada militariga Maraykanku ku leeyahay guud ahaan gobolka. Waxaana sidoo kale weli socda duqimaha isdhaafsanayaan dalka Iiraan iyo Maraykanka. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa sheegay in weeraro ay ku qaadeen hantida militariga Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait iyo Urdun, iyadoo ay ka digeen saldhig kasta oo Maraykanka oo gobolka oo loo adeegsado weerarada ee ka dhana dalka Iiraan inay noqon doonaan bartilmaameedyo sharci ah. Laba qoraal oo kala duwan oo ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay u direen dadka Kuwait iyo Urdun waxay ku sheegeen in howlgallada la sameeyey si looga argoosto gardarrada ee soo noqnoqotay ee Maraykanku ku haya dalka Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ugu horrayntii ciidamada ee Iiraan ay duqeeyeen saldhiggii Cali Assalaam ee Kuwait, waxayna burburiyeen nidaamyada difaaca ee Maraykanka ee Batriyotiga, bakhaarada weyn ee qalabka militariga. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in weerarada diyaarada aan duuliya lahayn ay bartilmaameedsadeen xeryaha ciidamada Maraykanka iyo laba hankar oo ay yaaleen diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ku yaalla xerada ee Ludayri, waxayna keentay khasaare iyo burbur hantiyadeed oo soo gaadhay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Maraykanka. Dhinaca kale, dalka Urdun, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay burburiyeen raadarada difaaca ee gantaalada THAAD iyo nidaamka Batriyotiga marka lagu daro raadarada eragga fog ee saldhigga Maraykanka. Waxay sidoo kale sheegeen in weerarada saxda ah ay gubeen xarumaha kaydinta ee shidaalka, bakhaarada qalabka diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo hankarka dayactirka ee diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Maraykanka. Waxaana ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay wacad ku mareen inuusan waddanna ka badbaadi doonin duqeymahooda, gaar ahaan waddan kasta oo martigeliya saldhig militari oo Israa'iil ah ama sidoo kale Maraykanka. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sidoo kale ka jawaabay qaylidaanta ka soo baxaysa waddamada Carabta ee Iiraan ee bartilmaameedsatay, oo ku tilmaamay in lagu xadgudbay madaxbannaanidooda. Waxaana ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay diideen eedamahaas oo ay ku tilmaameen kuwo been abuura in duqeymaha ciidamada Iiraan ee beegsiga xarumaha militariga Maraykanka ay ku xadgudbayaan madaxbannaanida ee sharafta dhuleed iyo madaxbannaanida waddamada gobolka, maadaama saldhigyadan militariga ee Maraykanka ay mas'uul ka yihiin weerarada ee lagu bartilmaameedsanayo Iiraan. Marka la eego aragtideenna, madaxbannaanida sharafta dhuleed iyo madaxbannaanida dowladaha si buuxda ayaa loo ixtiraamaa, ee ku sheegeen qoraalkooda ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan.
Waxayna intaas ugu dareen in saldhigyada militariga Maraykanka ay hoos yimaadaan amarka Maraykanka, balse aysan hoos iman maamulka ee dowladaha gobolka. Sida ku cad bayaanka ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan, militariga Maraykanka ayaa maamula gelitaanka iyo howlgallada ee saldhigyada militariga Maraykanka ee la bartilmaameedsaday, halka sharciyada Maraykanka iyo hay-adaha garsoorka ay xukumaan howlgallada ee gudaha ee saldhigyadaasi. Sidaa darteed, taasi lidigeeda, iyadoo Maraykanku duulaan uu ka qaadayo saldhigyadani, isaga ayaa ku xadgudbay madax bannaanida ee dalka Iiraan. Waxay intaas ku dareen, Iiraan waxay weerartaa meelaha ay ku sugan yihiin militariga ee Maraykanka oo aan waxba ka aqoon madax bannaanida ee waddamada marka laga reebo dembiilanimo. Waxay sidoo kale tilmaameen aaska meydadka carruurta ee iskuullada ee ku shiiday duqeymaha ee Maraykanka. Tan iyo maalintii ugu horreysay ee dagaalka Iiraan, ma jiraan waddamo gobolka ah oo si cad uga dhiidhiyey ama cambaareeyey. Shalay dadkii murugaysan ee Minab waxay samaynayeen aas loo sameeyey hadhaadiga carruurta ee iskuullada ee Maraykanku u duqeeyey oo guud ahaan la burburiyey. Isla bayaano kale, ciidamada Iiraan waxaa sidoo kale ay sheegeen in weerar saxa ay ku qaadeen dhowr goobood oo qarsoodi ah oo ku yaalla galbeedka Aasiya oo ay leeyihiin hay-adaha ee sirdoonka dhexe ee Maraykanka ee loo yaqaano CIA-da, halka dhinaca kale uu Maraykanku ku eedeeyey in dalka Ruushka iyo Shiinaha ay qayb ka qaateen weerar duqeyma oo lagu bartilmaameedsaday saldhigyo militari oo qarsoodi ah oo uu leeyahay dalka Maraykanka. Duqeymaha ugu dambeeyey ee dalka Iiraan ay ku beegsanayso saldhigyada militariga taageera dalka Maraykanka. Wakaaladda wararka Reuters ayaa Arbacadii warisay in ugu yaraantii laba goobood oo ay leeyihiin ciidamada CIA ee Maraykanka la duqeeyey, waxaana mid ka mida uu ku yaalay dalka Sacuudiga, safaaradda ee Maraykanka ee Riyaad, halka saldhigga kale ee qarsoodiga ah ee lahaa ee CIA-da Maraykanka uu ku yaallo bariga ee dalka Ciraaq. Reuters ayaa waxay soo xigatay ilwaradiyo oo sheegay in goobahan CIA-da Maraykanka la bartilmaameedsaday, waxayna sheegtay in xarumo kale oo saldhigyo qarsoodi ah oo Maraykanku uu leeyahay, gaar ahaan CIA-da, la duqeeyey. Iyadoo warbixinta isku dayeysa inay qariso weerarada saxda ee Iiraan, waxayna ku andacootay in waddamo kale door ay ku lahaayeen. Waxay soo xigatay ilwaradadeeda iyadoo sheegtay in weeraradan ay horseedeen falaqayaasha sirdoonka Maraykanka inay baadhaan inuu dalka Ruushku gacan ka geystay beegsiga xarumahan sirdoonka ee Maraykanka ee la beegsaday ama tiknolojiyada diyaaradaha aysan cidwadin ee casriga ah ee duqimaha fuliyey oo Ruushku ay ku caawisay dalka Iiraan. Laba sarkaal oo reer galbeed ayaa u sheegay Reuters inay falaqayaashu u malaynayaan weeraradan dalka Sacuudiga inay fuliyaan laba diyaaradood oo aysan cidwadin, oo mid ka mid ah ay leedahay dalka Iiraan, nooceeduna yahay Shaaheed, iyo sidoo kale diyaarad daroonaysa oo ay leedahay dalka Ruushka. Mid ka mid a diyaaradahani iyo duqimahoodu waxay ka tageen god weyn meel ku dhow safaaradda ee Maraykanka. Reuters ayaa soo xigatay ilawareedyo kale oo sheegay in saraakiisha sirdoonka Maraykanka ay weli baadhayaan doorka dalka Ruushka uu ka qaatay weerarada lagu bartilmaameedsaday xarumaha qarsoodiga ee CIA-da Maraykanka. Saraakiisha Maraykanka ayaa hore u sheegay in dalka Ruushku ku caawiyey Iiraan goobaha la beegsanayo iyo sidoo kale diyaaradaha horumarsan ee aysan cid wadin, halka dhinaca kale uu Ruushku beeniyey warbixinnada ee noocaasa oo uu ku tilmaamay kuwo been abuura, halka sidoo kale Iiraan ay beenisay in Ruushku uu door ka qaatay weerarada ay ku argoosanayso gardarada Maraykanku ku hayo dalka Iiraan.